Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiiradii hore wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha, odayaasha waaweyn Cali Warcade iyo Cawar Cali Ducaale, suldaamada, Suldaan Badda Casi, Suldaan Maxamed Suldaan Bare, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cabdulaahi Bakeyle iyo Cabdicasiis Amaale oo wasiirkii hore maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka duulista hawada, mas-uuliyiin fara badan oo maanta halkan Karinaya yimaadaan, oo mas-uuliyiintii qaranka iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Kulmiyebaba maanta madasha halkan Karin idinku yimi. Dadweynaha reer Karimeeda sida fiican noo soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn meeshan iyo mudan gudoomiye magaaladan iyo tuuladan Karin waxa weeyaan kadinka ama ilinka laga galo wadada Tabca iyo markii loo dhaadhacayo Shiikhii iyo Maydh iyo marsadii Xiis ilaa Maydh, dhanka kalena wadada isku xidha xadka xeebta ee gobolka Sanaag uu la leeyahay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, Laasqori agteeda. Meeshani waa meel oogo iyo guban intaba isugu jirta, bulsho aada u fara badan ayay kulmisaa. Waxaa ku dugan khayraad aada u dabiiciya. Waxaa kale oo ay marin u tahay intaasoo meelood ay isku xidhayso Karin. Runtii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii ay jirtay, iskuulkan aynu iminka joogno ee dugsiga Karin oo marxalado badan soo maray oo ay arday aada u fara badan ay dhigtaan, dhammaan dhismayaashiisa iyo waxaanu dhisma aynu aragno kuwii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenku markii diiwaangelintan aynu maanta kala qaadashadeeda u soconno, maalintii diiwaangelinta loo socday buu halkan ka dhagax dhigay. Dhismihii wuu dhammaaday oo waa la dhisay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa wasiirka goobjoogkaa soo fududaysay. Sida halkan laga sheegay, dadka deegaankani waa dad xisbiga Kulmiye ah, waa dad ehel iyo saaxiib dowla ah xisbiga Kulmiye. Waxaana muujinaysaa oo markhaati ka ah xildhibaankan golaha deegaanka Jaamac Jibriil Jaamac, waanu isku golaha deegaanka wada ahayn, xisbulxaakimka Kulmiye ayuu ka soo baxay. Maantana muuqaalka ay soo dhaweynta ay muujiyeen markhaati cad bay u tahay inay xisbiga qaangaadhka ee horumarka ku suntaan ay hareer taagan yihiin. Waxaa kaloo halkan inala socda maanta jooga wasiir Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiri, Cali Warcado, awoowayaashood baa halkan ku aasan labadaba, oo xabaashii Sheekh Isxaaq Care iyo tii Araba waxa weeyaan halkan. Marka dadka reer Karimeed, deegaankan dad badan oo Hargeysa idinkaga maqan, laakiin reer Karimeeda oo deegaankan idinla degan ayaa iyana nasiib wanaag maanta meeshan maraya. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye safarkan iyo ujeedadan maanta halkan idinku yimi waxay tahay, sida halkan hore looga sheegay, waa lugtii koowaad ee guddoomiyuhu markuu Ceergaabo soo gaadhay, isagoo safar dheer soo maray oo beryahan oo dhan gobolada Sool iyo Sanaag Bari oo dhan soo marayay, shalay uun Ceergaabo soo gaadhay. Maantana inuu lugtii koowaad Karin ka dhigo waxay ka turjumaysaa in guddoomiyuhu uu ogyahay in halkani ay Kulmiye tahay, isaguna uu odaygii Kulmiye yahay. Mudane guddoomiye, deegaankan Karin iyo dadweynaha halkan joogaba dareenkii diiwaangelinta ee inkastoo 13-kii goobood ee hore u qaatay ee xeebaha ay ka mid ahayd Karin oo sanduuqii Ceeldibir halkan dadkiisu ay iska diiwaangeliyeen, haddana waxaanu idinku dardargelinaynaa waanu idinku sii dardaaraynaa inay idinkaadhkiini codaynta ay idinkaadh ka xafidataan. Maalinta aynu gaadhno 13-ka bisha 11aad, haddii Alla yarina, halka aynu ku ridaynaa waa Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Soo Kulmiye ma aha? Inagu deegaankeen Karin haddaynu nahay, doorashada soo socota, si halkan laga dhawaajiyay, horumar baynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa ciddii qarankan wax u qabatay, waxaynu dooranaynaa cidda aynu garanayno. Maalintii adkayd ee Somaliland marxaladda adag ay ku jirtay, Muuse Biixi Cabdi halgankiibuu galay, Somalilandna hirbiidhuu galay, halkan iyo Somaliland duurkeeda iyo dibaddeeduu joogay. Maanta markay soo gaadhay maalintii qarankii la horumarinayey ee uu musharax madaxweyne noqdayna, waxa aynu abaalkii ku celinaynaa waa codkeennaynu siino, waayo waxaynu garanaynaa musharaxaynu garanayno. Rag kale oo badan oo qaranka u tartamaya ayaa maanta jooga oo doonaya inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan. Madaxweynenimada Somaliland hadiyad maaha, hawlyarina lagu qaadan maayo. Waxaa lagu qaada shacabka reer Somalilandna iyagaa markhaatiga u kala furaya cidda ku mudan maanta. Marka waxaan leenahay maanta waa maalintii Muuse Biixi, ma aha maalintaynu adkayn ninkii meel aan Somaliland ahayn ku maqnaa.
Oo meel aan Somaliland waxay ku sugnayd aan aqoonsanayn oo aan ogeyn, ee joogay dalka dabadiisa, ee joogay meel diyaarado duuduulayaan, ee dabaqyo dhaadheer joogay. Arrintaa miyaynu aqbalaynaa? Arrintaa miyaynu aqbalaynaa? Innagu waxaynu dooranaynaa waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu.